Waxaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu soo gabagabeeyay koobka kooxaha heerka labaad ee Serie B-da oo ay ka qayb galeen 10 kooxood oo ka kala dhisan degmada Balcad iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada. Ciyaarta kama dambaysta ah ee fiinalka waxaa isugu soo haray kooxaha Mukudheere iyo Iridoole, waxaana koobkani ku guuleystay kooxda ku ciyaareysay magaca Mukudheere oo ku badisay 1-0. Tartanka waxaa soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta degmada Balcad oo taageero ka helaya maamulka degmada Balcad. Ciyaarta markay dhammaatay waxaa hadallo kooban goobta ka jeediyey Cali Cismaan Dalbayero oo ka mid ah ciyaartoydii hore ee degmada Balcad.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Waad mahadsantihiin. Siduu kolley war badan ma sheegay, sidii guddoomiyaha uu sheegay, maanta waxaa ciyaartay laba koox, Iridoole iyo maxaa tirahdaa Mukudheere. Mukudheere guulaysatay, labaduba waa wada guulaysteen, maasha Allah. Marka alxamdulilah, maad iskale waqti fiican oo noo bilowday, waqti fiican oo noo dhammaaday, yacni wuxuu ku dhammaaday ammaan iyo maxaa tirahdaa aad si aad u wanaagsan oo qurux badan. Marka hambalyaan leeyahay mar walba, insha Allah waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale waxaa iyagana goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweese Cali Daahir Kabiila iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed.
Subxaana wa tacaala maa iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada. Maanta waxaan soo gabagaboway tartankii heerka labaad ama Serie B sida taqaaniin. Labada koox iskugu imaadena waxaa ahaayeen naadiga Irdoole iyo Mukudheere. Waxaa guusha gaartay naadiga Mukudheere. Banooniga isdhexgala bulsho waaye. Waxaa ujeedaa naadiga ka imaaday Mukudheere iyo naadi ka dhisan degmada inay final isla imaadeen, ay guushana ku raacday tuulada Mukudheere. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanad dambe soo socda, maadaama Serie ay noqdeen, inay ayagana kaalin weyn ay ka qaadi doonaan dhanka Serie-da. Waxaan mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, ayagana kaalin weyn ka qaatay tartankan intuu socday. Waxaan kaloo mahad celinayaa warbaahinta TV-ga Raja Sports iyo TV-ga Hirshabeelle oo ayagana sida quruxda badan nala shaqeeyaan.
Galabta waxaa halkan ku ciyaaray labada koox, kooxda Iridoole iyo kooxda Mukudheere oo ah Serie B sida aan jeclahay. Ciyaar wanaaga halkan lagu soo bandhigay galabta, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxda kubadda cagta ee Mukudheere oo runtii masaafo ka timid. Guusha ay gaartay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay, dadaalkiina meesha ka sii wada. Waxaan jeclahay inay Serie A u soo gudbeen. Hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, meeshaas ka sii wada dadaalkiina, waa ku mahadsantihiin.
Tartankani ay u soo daawasho tageen dadyow aada u fara badan ayaa degmada Balcada ka socday muddo bil ah. Daahir Istiile, Hirshabeelle TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.